Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Waxaan ka bilaabaynaa ayadda 11aad ee suuradda ka mid ah. Waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum munaafiqiinta, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, qaaluu waxay leeyihiin, inamaa, wax kale ma ahe, naxnu anaga, muslixuun, kuwa wax hagaajinaya ayaa nahay, waxaan nahay kuwa wax hagaajinaya. Alaa hoy, inahum iyaga, hum ayaga ayaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya ah, waa fasahaadiyayaal, walaakin laa yashcuruun, ma oga oo ma dareemayaan inay yihiin dadka wax fasahaadinayo. Sifaadka munaafiqiinta laga sheekeynaya. Ilaahay soo yiri subxaana wa tacaala, haddii dadka waxaa ka mid a qaar, wamin annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay inay khiyaanayaan subxaana wa tacaala ayaa lasoo sheegay, oo mukhaadaca ay Ilaahay dhagrayaan subxaana wa tacaala. Marka waxaa kaloo Ilaahay noo sheegay aayaddan, waidaa qiila, haddii loo yidhaah, lahum iyaga munaafiqiinta, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina, haddii lagu yiraahdo oo la yidhaahdo gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo shakiga dhulka ha ku fasahaadinina haddii la yidhaahdo, ilaa munaafiqnimada waa fasahaade. Qaaluu waxay leeyihiin, inamaa, wax kale ma ahe, inamaada waa adaatu xasriya la yidhaahdaa, waxay isku soo koobayaan inay ayaga keliya yihiin dadka wax hagaajinayo. Inamaa, wax kale ma ahe, naxnu anaga, muslixuuna, kuwa wax hagaajinaya ayaa nahay, saasay leeyihiin. Muslixiin nahay, wax kale oo aan nahay ma jiro. Daahirka kore islaamka kala socdaan, uurkiina waa gaalo oo ma rumaysna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin annaga ah dadkii wax hagaajinayay, wax kale ma nihin, waxbaan hagaajinaynaa, munaafaqnimadan iyo siyaasadan iyo waxaana wax ku hagaajinayna, xaggana waa la soconnaa, xaggana waa la soconnaa, gaaladii waa la soconnaa, muuminiintana waa la soconnaa. Ilaah markaa wuxuu yidhi alaa, alaadu waa xarfu tanbiih, dadka war dhegaystaay waay. Alaa inahum iyaga, hum ayaga, almufsiduuna, kuwii wax fasahaadinayay ah ayuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hum ayaga ayaa almufsiduuna, kuwa wax fasahaadinaya ah, Ilahay saasuu lehy subxaana wa tacaala. Meeshaan fasaadka wuxuu yihi Cabdullahi bn Mascuud, alfasaadu huna huwa alkufru waalcamalu bilmacsiya, waa gaalnimada, gaalnimo fasaad ka weyn ma jiro, iyo in macsiya aada ku shaqayso ayaa la yidhaahdaa fasaadka. Marka waa gaalnimo, alladoo dhan gaalnimo ayay ku fasahaadiyeen. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan anaga waxaan rabnaa labada qoloo mu'miniinta ah iyo ahlu kitaabka inaan dhexdooda hagaajino ayaan rabnaa ay leeyihiin. Inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum hum lmufsiduun, waa iyaga kuwa wax fasahaadinayo ayuu Alla yihi subxaana wa tacaala. Mufsidiin kale maba jirtaba, iyaga waa un keliya, yacni waxa adduunka fasahaadiyan oo qofka munaafaqa ah ee aan dhinacna u caddayn, dhinacna u caddayn. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo munaafiqiintii, aaminuu, rumeeya, Ilaahay u rumeeya kamaa aamana annaasu, sidai dadka u rumeeyeen Ilaahay haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma waxaan Ilaah u rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa, kuwa maangaabka ah sida ay Ilaah u rumeeyeen oo kale miyaan u rumaynaynaa? Alaa hoy, inahum iyaga, hum ayaga ayaa asufahaau, kuwa maangaabka ah, walaakin laa yaclamuuna, ma oga inay maangaab yihiin. Walaakin laa yaclamuun, ma oga, ay laa yacqiluuna, ma fahmayaan. Sifo kaley leeyihiin haddii la yidhahdo war Ilaahay usoo rumeeya sida dadka ay u rumeeyeen oo kale, sida ummadaha kale u rumeeyeen Ilaahay, ummadda muslimiinta usoo raaceen, islaamkooda u caddaysteen, saa haddii la yidhahdo waxay leeyihiin ma waxaa rabtaa inaan u rumayno sida kuwa maangaabka ah oo kale? Muuminiintii waxay ku tilmaam inay yihiin maangaab aan waxba fahmaynin oo dad yacni garasho gaaban, saasay ku tilmaamayaan. Marka waxay leeyihiin Ilahay marka wuxuu yihi iyaga cid kale maba jirta, sufaha hadday jirto waa iyagu Ilahay subxana wa tacaala. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo aaminuu, rumeeya, Ilaahay u rumeeya, kamaa sida aamana annaasu, dadka ay u rumeeyeen Ilaahay, qaaluu waxay leeyihiin anuuminu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa aamana, say u rumeeyeen, asufahaau, kuwa maangaabka ah. Sufahadaas waxay ula jeedaan asxaabu nabiy sala allahu calayhi wasalam ayay ula jeedaan, saxaabadii nebiga yacni ayay ula jeedaan. Alaa hoy, inahum, alaa inahum iyaga, hum iyaga asufahaau, sufaha waa iyaga, cid kale maba jirto, walaakin laa yaclamuuna, laakiin cilmi uma laha oo ma kasayaan. Waidaa laquu ladiina, waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, qaaluu waxay ku leeyihiin aamanaa, waan rumaynay, Ilaahay baan rumaynay subxaanahu wa tacaala. Waidaa khalow, hadday la keli noqdaan, fii ilaa shayaatiinihim, shaydaanadoodii hadday la keli noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annaga macakum, idinkaan idinla jirnaa, gaaladii waay. Inamaa wax kale maahay, naxnu annaga mustahzi-uuna, kuwa jees jeesaya ayaa nahay, kuwaan waa ku ciyaaraynaa, waa ku jees jeesaynaa, saasay leeyihiin. Allahu Ilaahay baa yastahzi-u ku jees jeesi doona bihim iyaga, wayamuduhum, Ilaahay wuxuu u dheeraynayaa, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo qooqooda, yacmahuuna ay yihiin kuwa ku noqnoqonayo oo yacni ku indhala. Sifada kale leeyihin waxaa Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacaala, markii ay la kulmaan dadka muuminiinta waxay leeyihiin waa Ilaah baan rumaysannahay subxaana wa tacaala, Ilaah baan rumaysannahay, saasay leeyihiin. Markay shaydaanadooda la kulmaan oo gaalada kale oo meel gaara ay kula keli noqdaanna, waxay leeyihiin waxaan waa ku ciyaaraynaa, waa ku jeesjeesaynaa, yacni iyagaan caqligooda ku ciyaaraynaa, annaga ma rumaysin islaamkan iyo rasuulkan iyo diintan midna ma rumaysnin, iyagaan ku dheelaynaa, saasay leeyihiin. Subxaana Allah. Marka Ilahay wuxuu yihi Ilaahay baa ku jeesjeesayo, Ilaahay baa ku jeesjeesayo subxaana wa tacaala, baadinimadana kusii fogeynayo iyagana, saasaa jaso looga dhigay. Ilahay baa ku jeesjeesaya, baadinimada iyo qooqana Ilaahay baa kusii fogeynaya subxaana wa tacaala oo ay ku indhala-aanayaan, saasaa dhihi subxana wa tacaala. Allahu yastahziu bihim. Waidaa laquu, hadday la kulmaan, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, munaafiqiinta hadday la kulmaan kuwa Ilaahay rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintii aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, hadday la keli noqdaan, la khaali noqdaan loo jeeda, la keli noqdaan, ilaa shayaatiinihim, shaydaanadoodii, waa gaaladii kale, qaaluu waxay leeyihiin inaa annaga macakum, idinkaan idinla jirnaa, gaalada ah idinkaan maciina nahay, inamaa wax kale maha, naxnu annaga mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesaya ayaa nahay, qoladan waa ku istihzaa'ayna, waxaan iska dhigaynaa wax raacsan, maaragtay waan ku ciyaaraynaa. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga, wayamuduhum ku dheeraynayo, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirnimadooda, kibirkooda, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa ku indhala baadinimada iyo gaalnimada oo ayaa Ilaahay ay ku wareerayaan oo ay ku noqnoqonayaan oo Alla yihi subxaana wa tacala meel ay uga baxaana ma helayaan. Ilahay maxaa yeele qalbigoodu daboolay, indhahana waa indho tiri Alla subxaana wa tacaala, marka arki maayaan hanuunkii iyo khayrkii midna arki maayaan. Camaha waxaa la yidhaahdaa waa indhala-aanta oo kale, alcama yani yacmahuun waxa waye alcama waa indhala-aanta.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Yani waxaa la yidhaahdaa alcamahu walcaamihu, waxaa la yidhahdaa alxaa'iru almutaradid, qofka wareersan oo gadgadoomayo oo noqnoqonayo. Yani wadahabat ibiluhu licamha ayaa la yidhahdaa, ay idaa lam yadri ayna dahabat, yani geeliisii wuu ku wareeray, meelay aaday ma yaqaan. Waalcamahu fi lqalbi kalcama fi lcayni, camaha indhala-aanta indhaha iyo indhala-aanta qalbiga waxay la mid tahay camaha qalbiga ku dhaca, waxay la mid tahay qalbiga indhaha, indhala-aanta indhaha ku dhacdo kaleento. Marka camaha indhala-aantu lamida waa indhala-aan, halkaasay ku noqonayaan. Marka waxaa la yihahdaa cama fi lbasari walray walcamahu fi ra'yi khaasatan. Ereyga cama waa indhala-aanta, camahna waa qalbi la'aanta. Marka camaha waa indhala-aanta, qofka indhaha ebirka ah, camahana waa qofka aan qalbiga lahayn wayuu khaas ku yahay, oo indhala-aanta qalbiga ayaa loo jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kaadinayaa, wayamuduhum, ilahay waa u sugaya, waa u kaadinaa fii tuqyaanihim, baadinimadooda iyagoo ku jiro ilahay waa u kaadinaa subxana wa tacala. Inamaa numli lahum liyasdaaduu ithma, inay dembi kororsadaan darteed ayaan ugu sugaynaa u ilahi yiri subxana wa tacaala. Fii tuqyaanihim yacmahuun, baadinimada iyagoo ku noqnoqonayo ayaan u dhaafayna u yiri Allah subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow iibsaday addalaalata, baadinimo soo gatay, bilhudaa hanuun ku gatay. Famaa rabixad ma ribxin tijaaratahum ganacsigooda, wamaa kaanuu ma ahanin muhtadiina kuwa hanuunsanna ma ahanin. Ulaa'ika kuwa munaafiqiinta ah ee hanuunkii iska gaday ee soo gatay gaalnimo iyo wareer soo gatay, Alla wuxuu le ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow soo iibsaday. Shiraaga waxaa la yidhaha marka aad wax soo gadanaysid adiga, beecan waxa marka wax iska iibinaysid. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa ishtarow soo iibsaday addalaalata, baadinima ay soo gateen. Maxay ku gateen? Bilhudaa, hanuunay ku gateen, hanuunay iska gadeen, waxay soo iibsadeen baadinimo. Qur-aankii iyo towxiidkii iyo rasuulkii Ilaahay iyo xaqii ayaa agtooda yaalla oo ay haystaan, way iska tuureen. Maxay qaateen? Gaalnimo, dhagax caabud, shirki iyo kufrigay qaateen, ay ku wareereen. Marka famaa rabixad ma ribxin, ma faa'iidin tijaaratahum ganacsigoodii, tijaaratuhum ganacsigoodii, wamaa kaanuu ma ahaanina muhtadiina kuwa hanuunsan ma ahaanin Ilahi yiri subxaanahu wa tacaala. Yani fastaxabu alcama cala alhudaa, yani meesha Ilahi uu lehy subxaana wa tacaala indhala-aanay waxay ka doorteen hanuunkii ayay ka doorteen, subxaana Allah. Yani markaa waa ciwad qaadasho. Yani ulaaika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda, alkufra biliimaan ayay ku gateen. Yani iimaankii ilaah rumayntii ayay iska iibiyeen, gaalnimay yani ku gateen. Akhaduu dalaala wa taraku lhudaa. Marka wamaa kaanuu ma noqo, famaa rabixad ma ribxin tijaaratuhum ganacsigooda, wamaa kaanuu ma ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Maxaa marka ay tusaalahoodu yahay? Ilaahay tusaale cajiib ayuu meesha noo keenay. Mathaluhum tusaalahooda kamathali ladii kiyuu la tusaale yahay istowqada shiday naaran dab huriyey, falamaa goortii adaa'at ay iftiintay dabkii, falamaa goortii adaa'at ay iftiimisay maa xawlahaa dabkii wixii maa xawlahu dabka waxa hareerihiisa oo dhan ay iftiimisay oo uu arkay waxa hareerihiisa oo dhan. Dahaba Allahu ilaahay wuxuu la tegay binuurihim iftiinkoodii buu Alla la tegay. Wa tarakahum wuxuu uga tegay fii dulumaatin mugdiyaal laa yubsiruuna iyagoon waxba arkaynin. Sumun waa kuwa dhagala, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala, fahum iyaga laa yarjicuuna soo noqon maayaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Tusaalahooda waxay la mid tahay buu yihi nin dab shiday habeen mugdi ah, dab shiday, dabkii uu shiday markaa Isagoon waxba u jeedinoo yani mugdi ku jiray ayuu dab shitay. Dabkii markuu shiday wuxuu arkay, wuxuu iftiimiyey carrada inuu iftiimiyey dabkii. Markuu dabkii carradii u iftiimiyey ayuu ka damay. Haddana markii dabkii Ilaahay ka damiyey subxaana wa tacaala, wuxuu qofkaa marka mugdigii markii hore uu ku jiray ilaa iftiin uu arkay, mugdi kasii daran uu galaya, oo qofkaa wuxuu noqonaya qof indhala uu noqonaya marka oo dam ah ayuu noqonaya. Saasaa marka nuurkii iftiinkii arkeen iyo xaqii markay arkeen maysan rumeynin, waa ku kufriyeen. Marka waxaa ka damay iftiinkii islaamka iyo nuurkiisii iyagii. Marka waxay noqdeen dad, waxay noqdeen indhala oo meel mugdi ah oo gudcur ah ku jiro. Mathaluhum tusaalahooda kamathali ladii kiyuu la tusaale yahay. Mathaluhum tusaalahooda waa mubtada, kamathali ladii yani kii tusaalihiisuu la mid yahay, istowqada shiday, naaran dab shiday, yani dab shiday, ninkaas kaas uu la mid yahay tusaalahooda. Yani istawqada waa istafcala, ay awqada huriyey waaye. Yani marka istawqada huriyey naaran dab, falamaa goortii adaa'at ay iftiimisay, adaa'at ay iftiimisay dabkii, maa xawlahu waxa hareerihiisa ah, dahaba Allahu ilahay wuxuu la tegay, binuurihim nuurkoodii buu Ilaahay la tegay subxaanahu wa tacaala. Wa tarakahum wuxuu uga tegay, fii dulumaatin mugdiyaal, laa yubsiruuna xaal aysan waxba arkeynin, waxba ayna u jeedin, halkaasuu kaga tegay Alla subxaana wa tacaala. Sumun waa kuwa dhagala, sumun waa kuwa dhagala, ay hum sumun waa kuwa dhagala, yacni sumun waa kuwa dhagala, bukmun waa kuwa afla, oo waxay ka dhagalayihiin xaqa maqalkiisa waa ka dhagalayihiin. Bukmun waa kuwa afla oo xaqa inay ku hadlaanna waa ka afla yihiin. Cumyun waa kuwa indhala oo xaqa inay arkaan waa ka indhala yihiin. Fahum iyaga markaa laa yarjicuuna soo noqon maayaan, dib u soo noqon maayaan, waa tageen. Saasaa Alla yihi subxaana wa tacaala, yani ma soo noqonayaan, waa dad tegay. Munaafiqiinta markaa wax soo noqdo waa yar yihiin, lianna xaqii bay arkeen, haddana way isaga tageen, iftiinkii bay arkeen, way diideen. Ow amase kasayibin, tusaale kale Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Tusaalahan wuxuu ku cadfay Ilahay musaalihii hore maaragtay, ama waxaadba ka soo qaada awda waa bimacnaa takhyiir, yani liqasdi takhyiir bayna mathal, labada tusaalaha lagu khiyaar gelina, bal labada midkaa rabti ka soo qaado waay. Ay mathaluhum bihada aw hada, ama kana lagu mithaaliyey ama kana lagu mithaaliyey. Awda inkastoo ay shaki tahay ereyga loo isticmaalo, yani laakiin waa lagu tawasucay xooga, waa loo isticmaala taasna. Ow amase kasayibin, yani roob oo kale, roob oo kale min asamaa cirka xaggiisa ka yimid, fiihi roobkaas uu ku jiro dulumaatun mugdiyaal iyo waracdun biriq, yani sawt, yani hilaaca sawtkiisa, yani gugac, racdi gugaca la yihahdo, waracdun gugac, wa barqun iyo hilaac leh. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda ayay gelinayaan, min asawaaciqi yani biriqda ajligeeda ama jacda ajligeeda, saaciqa, sawaaciq oo jamcu saaciqa, ayay dhagaha faraha gashanayaan, xadara almowti dhimasho ka cabsigeeda. Wallahu ilaahna muxiidun waa mid hareereeya bilkaafiriina gaalo. Yakaadu lbarqu hilaaci wuxuu sigaya yakhdafu inuu dafo absaarahum indhayaalkooda, kulamaa markastoo adaa'a uu iftiimiyo lahum iyagii hilaaca masha way soconayaan fiihi isaga. Waidaa adlama hadduu mugdiyooba calayhim dushoodana qaamuu waa istaagayaan. Walow shaa Allahu ilahay hadduu doono dihaaba samcihim maqalkooda inuu qaado, ladahaba wala tegi laha Ilahay bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim indhahooda. Ina Allaha ilaahay calaa kuli shayin shay kasta qadiirun waa kii awoodo caza wajal. Tusaalahana Ilaahay subxaana wa tacaala waa tusaale kale oo munaafiqiinta Ilaahay ku mithaaliyey, yani ow amase kasayibin, ow kasayibin, sayibka waxaa la yidhaha roobka, roobka xoogan ayaa la yidhaahdaa sayib. Yani waxay ka timi min saaba yasuubu, waa shubanka roob wuxuu shubmaa idaa nazal, shayga markuu soo dego roobku uu soo maaragtay uu soo hooraa, marka soo degidda uu degayo ayaa waxaa la yidhahdaa marka sayib, waa roob.
Aw amase kasayibin, roob oo kale da-aya, min asamaa, cirka ka da-aya xaggiisa, fiihi roobka uu ku jiro dulumaatun, mugdiyaal. Roobka wuxuu wataa madow, daruurihiisii biyaha ka buuxeen oo cirka dhan qam ka siiyey. Roobka markuu habeenkii da-ayo mugdiyuu sii kordhinaya, maxaa daruurihii baa cirka daboolaya, marka waxba la arki maayo. Aw kasayibi min asamaai fiihi dulumaatun, mugdiyaal ay ku jiraan, iyo waracdun gugac, iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, yacni dhagahooda ayay gelinayaan dhexdiisa, min asawaaciqi, biriqda ajligeeda, yani ay dhagaha faraha gashanayaan. Min asawaaciqi yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, yacni farahooda, farahoo dhan dhegta ma wada geli karaan, laakiin waxaa loo jeedaa hal fara waxaa laga cabiraa farihii oo idil, yacni say dhagaha u sharaayaan oo dhagaha ay farta u gelinayaan ayaad maaragtay ayaa waxaa laga cabiraa farihii o dhan in dhegta gelinayaan. Yani sawaaciq waxaa la yidhahdaa qidcatu naarin tanfasilu min mikhraaqi almalik aladi yasjuru asaxaaba almalak cinda gadabihi wa shida darbihi laha. Yani hilaacan, yani sawaaciqda waxaa la yihahdaa jamcu saaciqa, waa biriqda baashan maaragtay dhacda roobka ka dhacda, kaasaa la yidhaahdaa. Marka min asawaaciq fi aadaani min xadara almowt, dhimasho ka cabsigeeda darteed. Wallahu ilaahna muxiitu waa kii kooba bilkaafiriina gaalo. Ilaahay waa hareereeyey subxaana wa tacaala, isaga ayaa kooba oo Alla subxaana wa tacaala waa midka kooba gaalada. Meel uga fakarayn macnaha ma jira Alla le subxana wa tacaala. Yakaadu lbarqu, hilaaca wuxuu sigaya, yakhtafu inuu dafo, absaarahum aragyaalkooda inuu dafo ayuu ku dhowaanayaa. Kulamaa markastoo adaa uu iftiimiyo lahum iyaga mashow way ku soconayaan fiihi iftiinkii. Waidaa adlama hadduu mugdiyooba calayhim dushoodana qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu, ilahay hadduu doono, dahaba waa la tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda, wa absaarihim aragyaalkooda. In Allaha ilaahay calaa kuli shayin shay kasta qadiiru waa kii awoodo Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo yani meel mugdi ah, roob da-ayo mugdi ah, dad taagan oo roobka marka wuxuu leeyahay gugac, wuxuu leeyahay hilaac ayuu leeyahay. Marka hilaaca dhawaaqiisana waa dhibaya oo dhagahay farta gashanaya markuu hilaaca xooggiisa dhaco, yacni barqiga oo gugaca markuu dhaco dhagahay faraha gashanaya, hilaac barqigana oo hilaacana indhaha u dafaya, waxaad moodaa indhaha inuu ka dafayo. Yakaadu albarqi yakhtafu absaarahum, aragga markuu adigoo mugdi ku jira markuu hilaac bilalarag yiraahdo oo indhaha kugu dhufto, wax yar waxba arki maysid, ilaa xoogaa aada joogto waxba arki maysid. Marka waxaad moodaa indhihii inuu ka dafaayo, inuu kaa dafaayo indhihii. Marka hilaac noocaasa ayay joogaan, dhex joogaan, iyo gugac iyo maaragtay roobka madowga ah. Markuu xoogaa iftiimo, iftiin u dhaco, waa soconayaan. Markuu iftiinkii hilaaca istaagana way istaagayaan meeshii. Marka waa dad saas u wareersan oo saas u naxsan oo halkaa maaragtay taagan ayuu Ilaahay ku cabiray subxaana wa tacaala. Saasay li munaafiqiintii, leanna munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jiraan, maxaa soo yeeri doono, ma laydin kashifi doonaa, maxaa dhici kara, waxaasay ku dhex jiraan, cabsidaasay ku dhex jiraan, cabsidaasay dhex taagan yihiin, mugdiga gaalnimadana way ku jiraan. Saasaa Ilahi subxana wa tacaala, Ilahi saas uli subxana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa munaafiqiinta waa noocyo kala gedisan. Waxaa ka mid ah man yudhiru lislaama wa yubdinu lkufra, mid islaamnimada muujisanayo gaalnimadana qarsanayo. Wa minhum man qaala fiihi nabiyu kama habata fi saxiix gayrihima halaathu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Midna wuxuu yihi munaafiq kalena wuxuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, saddex arrimood ninkii laga helo wuxuu noqonaa munaafiq saafi ah. Waman kaana fiihi waaxidatu minhum kana fiihi khaslatu min annifaaq xataa yadacaha. Haddii mid kamida laga helo qofkana, haddii mid kamida laga helo qofkana, waxaa ku jira qofka khaslada nifaaqi kamida ilaa uu isaga tago. Man idaa xadatha kadab, qof hadduu sheekeynayo been ku sheekeynayo. Waidaa wacada, hadduu waxyabohana akhlafa, beeninayo oo ka baxaya ballankiisii. Waidaa tumin, haddii wax lagu amaana khaana, khiyaanayo. Mid afraada soo aroortay oo waidaa khaasama fajar, hadduu murmana faajirnimuu sameyna, wuu xadgudbaa.
Ilaahay kaga cabsan maayo murankiisa. Marka munaafiqiinta halkaasa lagaga baxay. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwii abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudantihiin, tattaquuna ilaah inaad ka cabsataan. Alladii allahaasoo jacala lakum idinkaga dhigay alarda dhulka firaashan gogol idinkaga dhigay, wasamaa cirkiina binaan dhismo ka dhigay, wa anzala soo dejiyey, min asamaa cirkii xaggiisa maan biyo ka soo dejiyey, fa akhraja ku soo saaray, bihi biyaha sababtooda, min athamaraati mirayaal xaggooda, risqan irsaaq, lakum adinka idin irsaaq siinayo. Falaa tajcaluu ha u yeelina, lilaahi ilaahay, andaadan wax la barbar dhigo allaha u yeelina subxaanahu wa tacaala, wa antum idinkoo taclamuuna og ilaahay inuusan lahayn wax la barbar dhigo caza wajal. Aydan ilaahay wuxuu kula hadlaa dadka muuminiintii iyo kaafiriintii munaafiqiintii waa laga soo baxay. Ilaahay markaa waxaa loo jeesanayaa markaan yani ilaahay subxaana wa tacaala dadka guud ahaan in lala hadlo oo ilahay ula hadlo subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaas, dad yahow. Annaas badan haddii la yidhaahdo waa dhawaaq dadkao dhan u jihaysan, gaal iyo muslimba. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiina caabuda, rabbigiina caabuda. Ilahay saasuu le subxaana wa tacaala: ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigii idin abuuray caabuda, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, idinkoon jirin idin ehaysiiyey. Allah subxaana wa tacaala ilahayga idin abuuray caza wajal, khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwii abuuray, min qablikum idinka idinka horeeyey, lacalakum waxaad mudan tihiin, tattaquuna inaa ilaahay ka cabsataan. Gaaladana waa ogolaayeen taa. Ilahi wuxuu le: walain saaltum man khalaqahum layaquuluna Allah. Haddii aad weydiisay yaa idin abuuray, waxay leeyihiin ilaah baana abuuray caza wajal. Lacalakum waxaa mudan tihiin, tattaquuna ilaahay inaad ka cabsataan ee ilaahay keligii caabudo subxaana wa tacaala. Insaankan cibaada loo abuuray oo ilaahay ugu talagalay caza wajal. Aladii allahaasoo jacala lakum idinkaga dhigay alarda dhulka firaashan gogol idinkaga dhigay. Dhulka ilaahay wuxuu idinkaga dhigay gogol subxaana wa tacaala, oo dhulka meel kastoo aad tagta way goglan tahay, waa noo goglan tahay. Baabuuraan ku wadanaynaa, yani waa ku lugeyneynaa, hawadeediiaan ku duulaynaa. Dhulkii firaashuu noo yahay, gogoluu noo yahay. Ilaahay firaashuu idinkaga dhigay. Wasamaa ka dhigidda samada dhulka laga dhigay firaashka, yani wax badanaa ku xiran. Ilahay sidee u noqotay dhulka banaanka firaashka ilaah uga dhigay? Waxyaalo badana ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala. Wasamaa samadiina binaaan dhisma ayuu ilahay idinkaga dhigay. Dhismaha waxaa loo jeeda wax idinka ilaaliya, yani idinka ilaaliya wax badan. Samada waa bina, waa dhismo naga koreeyo oo ilaahay subxaana wa tacaala nooga ilaaliyo wax alaal wixii cirka ka imaan lahay oo dhan. Waanzala wuxuu soo dejiyey, min asamaai cirki xaggiisa, maa-an biyo ayuu ilaahay idin soo dejiyey. Fa akhraja wuxuu ku soo saaray, bihi biyaha sababtooda, min athamaraati mirayaalkii xaggooda, risqan irsaaq, lakum idinka lidin irsaaq siinayo ayaa ilaahay sameeyey subxana wa tacala. Cirkiina biyaha laga soo dejiyey. Biyaha ilaahay cirka uu ka soo dejiyey waxaa lagu soo saaray miro kala gedisan, miro kala gedisana lagu soo saaray. Biyaha annaga ma samayn, malihin dhulka, yani malihin wax soo saarayo. Miraha laftiisa annaga kama dhigi karna mid wax soo saarayo. Dhulka un baan ku abuureynaa, markaasuu dhalanaya, markaasuu miro dhalaya, markaasaan cunaynaa, goosanaynaa isagoo bisilo, vitamin iyo wax kasta leh, calcium, protein, carbohydrate, wax kasta leh ayaa la cunaya. Marka ilaahay baa irsaaqdaa noo soo saaray. Fa akhraja bihi min athamaraat, mirayaal kala gedisana ilaahay ku soo saaray biyahaas. Risqan irsaaqsiin, lakum idinka lidin irsaaqayo ayaa ilaahay u sameeyey subxana wa tacaala. Sidaa oo dhulka gogol looga dhigay, mirahana ilaahay loo soo saaray, biyaha loo keenay. Marka adinka xaggiina intaa ilaahay hadduu idiin sameeyey, adinka xaggiina ilaahay waxa la caabudina, ha ugu shariig yeelina wax makhluuqiisii ka mid ah. Falaa tajcaluu ha u yeelin, lilaahi ilaahay, andaadan wax la barbar dhigo. Nidka waxaa la yidhaahdaa waa waxa lala sima wax shayga, labada shay oo nidka waa laba shay oo isku mid ah. Marka ilaahay waxaad isku mid ka dhigtaan ha u sameynina, sida asnaamta iyo waxyaalaha ilahay lala caabudo subxana wa tacaala. Wa antum idinkoo taclamuuna og ilaahay inuusan lahayn nid, ilaahay inuusan lahayn wax la barbar dhigo, ilaahay inuusan lahayn idinkoo og, Yani ha barbar dhigina Ilaahay subxaanahu watacaala shay. Nidka yani waxaa Ibnu Cabaas uu wariyey rasuulku inuu yihi alayh isalaatu wasalaam, nin baa nabiga wuxuu ku yiri: "Maa shaa Allahu wa shi'ta", Ilaahay hadduu doono adigana aada doonto. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi: "Jacaltanii lilaahi niddan", Ilaahay baad waxaad iga dhigtay wax la barbar dhigay ayaad ila sintay. Maa shaa Allahu waxdah, waxaad tidhaahdaa maa shaa Allahu waxdah, Ilaahay keligii hadduu doono saa dheh buu ku yiri nebigu caleyh isalaatu wasalaam.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii, ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan du'aa keessaa galan khasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan du'aa keessaa galan khasiif.